Tilmaamay ama waxeedii ay dawladdaa ku lahayd ragga ka haysta ha u doonato iyadoo u dhan, ama inta yaray haysatana ha ugu darto. Waxaan ahayn oon anu hayaa ma jiro. Hadda ka horna waan hadloo, madaxweynaha waxaan ku idhi: haddaad wax dooranaysaan, idinkaya idiin taallaa, annagu dalkana ka bixi mayno, dagaalna sidiinni qaadi mayne, idinku waxaad dooranaysaan doorta. Afarta inanee baarlamaanka joogowna isaga kaalaya raggaasi hadday ku dhegeen waxayniyoo laga kari waayo. Hadda ka horna sidaasaan idhi. Qufayguna waa midkaa suldaanada xajadda tegey iyo kuwa kalee maqan iyo qabaa'iladaa aan sheegay. Marka xajadda raggaasi ka yimaado, anoon maanta ballantu waa maalintaa odhanayn, ha layskugu yimaado Boorama iyo huteelka Rays, waxaynii sidaan u doonanaynana aan isweydiinna.
Odaygii reerka u weynaabaa hadlay, waad maqlasaan. Ma badinanno, hadal adag oo badan isagu dambeeyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay ballanku waa sidaa u qabtay, waa loo soo dhammaanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid waxaan ka doonaynaa ma jiro. Waxaan xaq u leenahayna cidna uga habran mayno. Cid waxay leedahay aan doonaynaana ma jiro. Somaliland la wada leeyahay ninka diidayaa buu ninka Caligure la yidhaa yidhi. Somaliland la wada leeyahay ninka diidayaa muxuu jeedaa? Somaliland la wada leeyahaan doona waxa lanagu kalifayaan samayn doonnaa ee ha laysku yimaado. Ballankaa odayga iyaanan akidnay oon ku raacsannahay.
Horta suldaankii ugu weynaabaa hadlay, sidaa au u sheegay baan taabacsannahay, waana ku akidaynaa. Waxa kaloon ku daraynaa, waxaynii sheegaynaa dhallinyarta ubaxa soo kacaya, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado. Horta waxaan laga hadlayaa waa mustaqbalkiinnii. Annagu maraan tegnaba waan tegaynaa,